Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan kusoo dheelmanay Heathrow Airport, aniga iyo curadkayga iyo yaraankayga, yaraantaydii aan dhahay waa gabar. Waxaan soo dhaweyneynaa ama aan rabnaa inaan soo qaadno walaashay iga yar, Maana Muuse Weheliye, oo Canada ka imaanaysa, Toronto, Canada. Maana waxaa igu dambeysay iyadoo ciyaalah. Fursaday ii tahay aan ku arko. Waxaa kaloo iyadana wax yar ka bacdi imaan doonta Ifraax Muuse Weheliye oo iyadana ka imaanaysa Canada, Edmonton. Waxaa caawa iyadana imaanaysa Najmo Muuse Weheliye oo ka imaanaysa Arizona, Maraykanka. Walaalkii Cabdiqaadir ah isagana berri imaan doona oo isagana ka imaanaya Texas, Maraykanka. Waxaasoo dhanna waxaa noogu wacan ma ahan arrin kale ma aha, laakiin arrin deg deg ahana gasho oo ah hooyo ayaa aada nooga xanuunsan. Waalidka markuu kaa xanuunsan yahay welwalow leeyahay, laakiin reer Xamarka, Soomaalida kale oo reer Qowdhanka waxayna dhahaan reer Xamarka ma yaqaanaanay dhahaan hadallo oo xikmad leh, laakiin runtii xikmad fiicanay leeyahay oo ah waxay ku ducaystaan: Ilaahay wax laysugu soo rooro ha naga haayo. Ilaahay wax laysugu soo rooro ha naga haayo. Sababta waxay tahay, Ilaahay dhib nooma keeno, kos dhibku dadka ehelka iyo laxaanka iyo waalidiinta iyo walaalaha, qof walba wax alla wuxuu haayo oo howl adduunye ah intuu dhigo, yaa intuu dhigo ayuu maaragtay uu ka soo tegayaa mogta. Marka Ilaahay wax la isugu soo rooro hanaga haayadii ah hadda annagana haysata. Hooyo ayaa aada nooga tabcaana oo xaaladeedu ay aada u liidataa, inkastoo xalay iyo shalay kasoo reynayso, isbitaal ay nooga jirtaa. Hooyaday mudday jiraneed, laakiin annaga waxaan nahay dad ilaaliya privacyga familiga iyo waalidka ilaaliya ayaan nahay. Marka hooyaday macaan, qofkii sababta u ahayd maanta qofka aan ahay, aabbahay macaanna waa iga dhintay, hore iga dhintay, iyo ayeeyaday. Saddex qof mar walbaa idiin sheegaa, saddex qof ayaa noloshayday Alla ka sokow qaabeeyey oo maanta qofkaan ahay aan dartood ku noqday. Marka waalidkay aabba, Allah u naxariisto, bararo iga dhinta. Hooyo ayaa hadda aada iiga xanuunsan, dhimashana lama rabno, laakiin walaalahay maanta imaashadooda wax weyn waaye. Horta shanteenna iyo Maano isku dar waa markii ugu horreysay oo tiro intaas la eg aan hal meel iskugu imaano, annaga oo waa tari Xamar, ya teeri Xamar iyo guryaheennii, xaafadeennii Argentiin iyo Kaaraan oo markii ugu dambeysa aan deganin, inkastoo markaan dhalanayo waa beri aan deganaa, Isbitaal Martiinina ku dhashay. Markii ugu horreysay oo tiro intaas la eg aan arka waayo oo annaga dhan isu nimaadna. Maana waxaa dhashay eedadee Cibaado Cali Sabriye, bahdeenna kale ayay curad u tahay. Anigana curad waxaan u ahay dhammaan inta aabbahay dhala, 11-ka caruura oo aabbahay dhala. Marka hooyana inta ay dhashay anaa u weyn, aabbana intoo dhala anaa u weyn. Shanta hooyaa dhashay. Marka weligeen hal mar ilaa iyo magaalada Muqdishon ku noolayna gurigeena weligaan hal meel ma isugu imaanin. Sanooyinka sanooyin marba qof baa maqnaa. Waa is arkaynaa, labaa maqan. Waa is arkaynaa, saddexaa maqan. Waa is arkaynaa, hal qofaa maqan. Markaa waa markii ugu horreysay. Marka walaalayaalow, noo soo duceeya hooyadeen in Ilaahay maaragta nooga kiciyo xanuunka, annagana kurbada naga qaado. Noo soo duceeya mar walba. Ducada dadka wadajirka ay ducaystaan way helaan. Weliba waxaan si gaara ugu dirsanayaa baaq culimmada Soomaaliyeed iyo dadka masaajidyada imaamada ka ah, meesha doona masaajidka ka ahaa ha ku yaallo, inaa hooyada iigu soo ducaysaan, annagana inuu hooyada nagu asturo igu soo ducaysaan. Waxaa ilaa America iyo Canada looga imaanaya hooya daraaddeed waa. Marka Walaalahay reer North America inta ku sugooyaa. Aniga waa deganahay meeshaan, aniga ilmahaygii waa taagannahay iyo ilmihii kale oo walaashay Shukri dhashay, walaashay Shukri. Intaasaan ku degannahay meesha, Shukri ilmaheeda iyo Shukri, aniga iyo ilmahayga, intaasaan ku degannahay. Annaga dhan waa taagannahay, qof shaqa aadeysa male. Marka ii soo duceeya. Culummada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay si gaara iigu soo duceeyaan, hooyada u soo duceeyaan. Ma rab inaan emotional noqo. Intaan emotional noqon waan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.